Dhawaad 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi saddex jubbaarkeedna way ku dhaawacmeen dagaal aroornimadii bilowday oo gabaldhicii la isla soo gaadho iskii markii dambe markii la kala dhargi waayey u istaagay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo Soomaaliya, wuxuuna ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhaxaysa ama deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo ku yaala inta u dhaxaysa degmada Balanbale iyo Xeraale. Labadaasi degmo ayay labada maleeshiyaad kasoo kala jeedaan, waa degmada Balanballe iyo degmada Xeraale. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay Jabsiile deegaan lagu magacaabo oo weliba ku yaalla inta u dhaxaysa Qalanqalle iyo Hulkujir. Waa deegaan yar oo Qalanqalle iyo Hulkujir inta u dhaxaysa ku yaalla wey. Haddii si kale loo dhigana, degmada Xeraale iyo degmada Balanballe inta u dhaxaysa ku yaalla. Laba maleeshiya beeleed oo Balanballe iyo Xeraale kasoo kala jeeda ayaana halkaasi ku dagaalamay. Aroornimadii shalay oo ciid ahayd ayuu dagaalkaa bilowday, waxaana la isla soo gaadhay galabnimadii. Siday intaa rasaastu ay u dhacaysay, ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay hal maalin gudaheed. Haddaba dagaalka noocaasa muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Muxuu salka ku hayaa? Haddase maanta oo maalintii labaad ee ciidda, xaalka guud ee deegaanka waa sidee? Maamulka Galmudug oo deegaankan uu ka tirsan yahay maxay warow ka soo saareen ama tallaabo ay qaadeen? Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ma ka hadashay? Mas-uuliyiinta dowladdu door muhiima ma ka qaateen dagaalka intaa la eg ee labada maleeshiya beeleed ee Soomaalida ay ku dagaalamayaan? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee deegaankaasi lagu dagaalamay iyo waxyaabaha la isku haysto ayaan dul istaagi doonaa. Iyo weliba Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaaye, labada maleeshiya halkaa ku dagaalamaya naftirkooda ayaan qabiilada ay yihiin taaban doonaa hadduu alladmiyo waxyaabaha sababay in dagaal halkaa uu kusoo noqnoqdo. Ma aha markii koowaad iyo markii labaatoona. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaal kaleeto oo sagaal qof ay ku geeriyoodeen ayaa iyadana isla gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ka dhacay. Dagaalka iyo cidda uu dhexeeya iyadana iyo cidda weliba galdarrada laba fartaan ku fiiqi doonaa hadduu allaydo. Soo dhowaada, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya shalay oo ciid ahayd, oo maalin farxadeed ahayd, oo maalin weyn ahayd, oo maalin waxa weeye Ciidul Adxaa ahayd, oo ciiddeenni weyneyd ee barakaysneed, maalin barakaysan ahayd oo muslimiintu ay waxa weeye inay wada faraxsanaato la iscafiye ahayd. Soomaaliya dagaalaa ka socday, midkii khawaarijtana waa socday ee lagula jiray, kii ku kaleeto oo beelo walaalaha u dhaxeeyana iyadana waa socday oo waa dhacay. Dagaalkan haddaan soo qaadanaya ka khawaarijta maaha. Kan khawaarijta mar walba ciid iyo ciidlaanba waa soconaya, iyadoo inta khawaarijta laga tirtirayo dhulka Soomaaliyeed. Laakiin dagaalkan kaleeto wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karay, la xakamayn karay, ayaan darro ah, musiibo ah, run ahaantii wax aad iyo aad looga xumaadaa ayuu ahaa dagaalka. Wuxuuna ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Xeraale iyo Balanballe oo bartamaha waxa weye gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Mareexaan Reediini oo weliba Bahawiyow ah iyo Dir oo degan degmada Xeraale. Bahawiyow niman la yidhaahdo oo reer Diini ah oo degmada Balanballe degan ayay maleeshiya waxa weeye maleeshi kasoo jeediya maleeshiya kasoo jeeda degmada Xeraale oo Dir ah ayuu dagaalka u dhexeeyey. Aroornimadii buu bilowday, galabnimadii baa la isla soo gaadhay si intaa keg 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 la iskugu hayay. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay baa layidhi, tiro intaasi saddex jubbaarkeedna waa dhaawacmeen. Sidaa wada ogsoontiinba, dagaal dhowr bilood ka hor dhacay baa jiray, mise muddo adugu sanad ku dhowaad ka soo wareegatay, oo halkaa mar kale ku dhex maray iyagan isla maleeshiyadan. Dagaalka isagaa one day bay waxay iska dileen 60 qof bay dileen. Waa one day, hal maalin 60 qof bay iska dileen. Tiro intaasi laba jubbaarkeedna waa dhaawacantay, 100 iyo xoogaa baa ku dhaawacantay. Dagaalada marka soo noqonaya halkaa ka socda ee haddaan si kale u dhigno, Mareexaan jufaday doonaan ha kasii ahaadaane iyo Dirta degan degmada waxa weeye Xeraale degan U dhexeeyee soo noqnoqonaya muxuu salka ku hayaa? Maxaa loo xakamayn laayahay? Away guurtidii Soomaaliyeed? Away maamul goboleedkii Galmudug ee gobol iyo bar keliya xukumay? Gobol iyo bar, feeri adiga yarida dhulku xukumo waa gobol iyo bar, laba gobol ma dhanno. Gobol iyo bar maamulkii xukumay away? Xaggay ka baxeen? Maxaa dagaalka loo xakamayn lahay? Maxaa xal looga gaari laayay? Away dowladdii federaalka ahayd ee aaggaasi ugu xooganayd ee ciidamadii ugu badnayd geysatay ee waxa weeye waxaad aragtay tignika kusii daadguraynaysa me intay aad? Maxaa loo xakamayn lahaa dagaalka kan? Hadda ma ka hadleen? Maya, kama aysan hadal. Xakamayn iska daaye, dagaalka shalay oo ciida dhacay Galmudugna kama hadal, dowladda federaalkana kama hadal. Tallaabo ay qaadeen oo muuqato saxana ma jirto. Maxaa looga aamusanya? Waxaa hubaal ah in labadaa beelood waxa ku kala maqan loo kala qaadi karay, la xakamayn karay, wiilasha dagaalka ay ku dhinteen ee dhiiggu ku daadanaya la xakamayn karay, balse ay muuqato in madaxda dowladda federaalku iyaguba laga yaabo qaarkood inay ka shaqaynayaan fitinta iyo isku dirka colaadda dadka walaalaha ee Soomaaliyeed. Sababtoa laba nin oo isdagaalaysood u imaato weristaaya aad dhihi weyda, micnaheedu waxay tahay inaad ku faraxsan tahay inay isdilaan. Micnaheedu waa inaad ku faraxsan tahay wey. Taa unbaa loo qaadan karaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka deegaankan uu ka tirsan yahay muddo hal sana ah 200 oo wiil bay iska dileene, maxaa loo dhowranayaa? Maxaa la iskugu dhowranayaa dadkan? Maxaa looga hadli leeyahay? Maxaa doorka dowladda waxa weye u qaadan laadahay? War xataa war isdaayaay haddii intii microfoon la qaato la dhigo la dhaho oo banaanka lasoo istaago la yidhaahdo war isdaayaay, war dhiiggiinu waa xaaraam, war walaalaa tihiin, war isdaayay xataa haddii la dhaho waa waxgal. Laakiin madaxdii dowladda, kuwii maamul heer gobol iyo kuwii heer federaalba, in laga aamuso, afka laga xidho oo laga sheekeeyo wax aan jirin oon bulshada munaafacaad u lahayn iyo wax aan sal waxaa weeye sal iyo raad aan lahayn oo runba aan ahayn laga sheekeeyo, maantoo dhan la yidhaahdo 50 baa la dilay khawaarija, 40 baa la dilay khawaarija, saaxiibada caalamiga iyo inta waxa weeye iska kaashanaya ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la yidhahdo laska soo fadhiisto oo waxa weeye wuxuu dadka iyo doorasho iyo qof iyo cod laga sheekeeyo, waa ayaan daro inteeda leeg. War dadkaas ha la kala gaadho oo gurtidii Soomaaliyeed naftirkeeda habacsanaan baa ku timid, odayaashii dhaqanka habacsanaan baa ku timid. Odaygii hadlana intuu soo fadhiisto wuxuu dhihi waxa weeye warbaahintii baa waxay noqotay hebel fulaan fulaan fulaan, dadkii baa la isku dirdirayaa buu dhihi intuu soo fadhiisto. War dadka la iskuma dirayee nabad bay warbaahintu ka shaqaysaaye, nabad baa inagala shaqaynaynaaye, intaad isku tagtaan war dhiiggan daadanaya ha la joojiyo oo dhallinyaradan maalin walba isku dhammaanaysa ha la joojiyo. Dadkii dhammaa in tahriib ku dhammaatay iyo in xabad ku dhammaatay noqotay, war bal dadkan ha la kala gaadho, waxa ku kala maqana ha loo kala qaado. Dhulku dhammaan mahayo. Awowyadeen ka awow ka awow ka awow 2000 3000 oo sano dhulkii waa sidiisii, innagii unbaa dhammaanayna oo baaba'ayna. Waxaan leenahay markaa dagaalkan waa laga baaqsan karay, si khaldan buu ku dhacay, dad walaalaha iska hortegay. Horay haddaad dhihi jirteen Santaagow dhinac baad u jeecday oo saasaad samaysaa dhihi jirteen, war hadda nabadda igala shaqaynaya ilmaadeeryaalow, dadka xeraa la degan, nimanka xertee walaalaha ee waxa weeye magaca fiican la baxay ee xer la yidhahdo la baxee dir ka soo jeeda, iyo nimanka diini la baxay ee diinta ka waxa weeye iyagana ku magac darsaday ee Mareexaan reer diini weliba Bahawiyow nimanka la yidhaahdaa, dadkaa ha la kala gaadho, dadkaas ha la kala gaadho. Maantay ugu darnaan doontaa haddaan la kala gaadhin oo hubkii ugu badnaa ay ku soo daadgureeyeen deegaankii Jabsiile oo ilaa iyo hadda la ishor fadhiyaa oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Maanta ha la kala gaadho. Shalay intii dhibatay wayba dhibatay, war maanta ha la kala gaadho, dadkaas ha la kala waxa weeye walaalahee Soomaaliyeed ha la nabadeeyo. Taasi waa middaa. Dhinacan kaleeto iyadana waxaa isku hub urursanaya Mareexaan iyo Habargidir. War ilmaadeeryaalo, baashan gobolka gobollada dhexe ee Soomaaliya, gobolka joogtaa ikeen, gobolka Galgaduud iyo waxa weeye Mudug, gobol iyo barkii waxa weeye Galmudug baashan taalla maxay ahayd? Baashan aanada qabiilaya waxa weeye toban tobankii iyo labaatan labaatankii loo laynaya maxay ahayd?
Baashan farqaha furo tusbax furtay noqotay maxay ahayd? Waxan maxay ahayd? Waree Galmudugow, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Ilmaadeeryaalo, wax loo isku qarin mayne, waad ceebowdeen. Meelaha ugu dagaal badan, aanada qabiil, dilalka ugu xun ee ugu fool xun ay ka dhacayaan waa gobolka waxaa weye waa Galmudug wey. Waa gobol iyo barkii Galmudug ay xukuntay wey. Waa meelaha ugu daran wey, ugu daran markii la yidhaahdo dagaal beeleed la yidhaahdo, meelaha ugu daran Galmudug wey. Reer Galmudugow, dib iskugu noqdaa leena, dib iskugu noqda oo odayaashiinnii iyo culimowdiinkiinnii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintiinnaba wax badan baa idinka khaldane, bal dib iskugu noqdo oo sidii loo xakamayn lahaa dagaaladan, dagaalbeeleedyadan tusbax furtay noqday loo xakamayn lahaa ha lagu dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmo barakaysan oo ciidaa lagu jiraa, maalmihii xurmada lahaabaa lagu jiraa, maalmo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay iscafidoon Ilaahay ka dalabno, ka dalbanno, Ilaahay ka codsanno inuu waxa weeye nabad iyo amni uu ina siiyo ayay ahayd. Maalmo aan isdillo oon iscunno oon israamsanno oo waxa weeye wiilasheenna meydkoodu ay daadsanaadaan oo beerka xabadda iskaga dhufanno oo wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii ay maanta sidaa isku cunaan, dad isku deegaana aan kala tegaynin, meel ay u kala socdaan jirin ma ahayne. Laakiin fitintu waxaa la yidhi dabku munaafiq shido muslim baa ku gubtee, dabkan kolley munaafiq baa shidaye. Ilma adeeryaalow, dib aan iskugu noqono, Ilaahay aan ka cabsanno oo bulshada walaalaha labada dagaalaysa mooyeene labada kale ha ka shaqeeyaan nabadooda iyo sidii waxa weeye loo aslaaxin lahaa oo dadka waxa weeye nabadgelyo iyo walaalnimo iyo isjacayl loo kala dhexdhigi lahaa oo dagaalkaas looga joojin lahaa oo xabadda iyo qoriga looga kala qaadi lahaa. Ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanku ha hadlaan, odayaasha dhaqanku waa inay hadlaan oo ay arrintaasi waxa weeye ay ka hadlaan weeye. Intii dhibaatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo, inta qoriga isku haysatana Ilaahay waxa weeye boggooda burcad ha isku mariyo.